Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan kanaalkii Sahal Software oo aalaaba idiin soo dhigi jiray casharo taxana kuna saabsan tiknolojiyadda iyo ITC-ga. Casharkeena maanta waxa uu daaran yahay half duplex. Waxaanu hore usoo qaadanay simple duplex oo casharkii horreeyay ahaa. Kanna waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenan maanta half duplex. Run ahaantii waxaynu aada isula soo fahansannahay in casharka hore aad soo daawato si aad casharadu siday isugu xigaan u daawato ama transmission duplexka aad wax uga barato aad u ogaato. Marka half duplex ayaynu maanta halkan ku qaadanaynaa. Half duplex muxuu yahay? Half duplex sidaynu horta hore usoo dhiganayba waa processka ama habka ay wax ugu gudbiyaan laba aaladood isugu gudbiso data, iyadoo maxay tahay marinada ay marayaan iyo maxay ahayd hadba generationkii lagu jiraa processka wax isugu gudbiyo ama datada isugu gudbiyo aynu u eegayno. Half duplex iyaduna waa waxaa ku shaqayn jiray device-yada qaar ama maxay tahay oo lasoo maray, waqti xaadirkana laga yaabo in laga helo dhulka. Half duplex waxa uu ahaa aalad maxay ahayd marna noqonaysa receiver, marna noqonaysa sender, oo macnaha chance ama timekii la yar kala sugayo, iyadoo maxay tahay aaladani marka ay dirto fariintaasi ay dirto, tii kalena ay sugayso intay ka helayso chance iyaduna ku dirto. Marka aaladani marka ay fariin dirayso waxay ku sugan tahay marxaladii ahayd senderka oo fariintii bay ku guda jirtaa diraysaa. Markaas taa kale loo diraya waxay noqonaysaa receiver iyo iyaduna noqonaysaa. Marka ay dhammaysato tani fariintii ay taa kale u tagto, si ay jawaab celin ugu soo samayso tii kalena, waxay isu bedeleysaa iyadu, tii kale ayaa noqonaysa sender, tanna waxay noqonaysaa si ay u hesho jawaab celintii receiver ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye tii hore casharkii hore saynu kusoo aragnay labada aaladood ee wada hadlaya, midna wuxuu ahaa only receiver, midna only sender, laakiin tani labadaba waa leedahay sidii qodobka koowaad noo sheegayo. Qodobkan labaad waxayna leeyahay marka haddii waxa la aaladi ay dirayso data, kuwa kale oo dhani ma diri karaan marka ilaa iyo inta ay receiver ka noqonayso aaladan wax diraysa oo iyaduna jawaab celintii sugayso oo ay diyaar garoobayso inay noqoto maxay ay tahay markaasi receiver. Qodobkan saddexaadna waxaa inoo sheegayaa aaladaha isticmaala half duplex ama ku shaqeeya marinada maxay ahayd half duplex ama processka datada loo diro half duplex loo yaqaano. Waxaa ka mid ah radio communicationka ayaa ka mid ah, si gaar ahaan waxaa ka mid ah telefoonadii waaweynaa ee markaasi ay ciidanku isticmaalaan ee aerialka dheer leh oo maxay ahayd markaa ku shaqeeya nidaamka half duplex. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna taararka, inkastaan halkan koolin, taararka ayaa iyaguna ka mid ah oo maxay ahayd waad aragtay iyadoo taar lagu hadlayo oo waqtiyadii hore iyaguna la isticmaali jiray. Qof ayaa maxay ahayd markaasi hadlaya oo maxay tahay kii kale la hadlaya, kii kalena codkiisii markaa ma maqlaysid, iyadoo shuquuqi la socoto markaasi weliba. Marka uu kaasi dhammaysto ayaa kii kale hadalkiisii isaguna uu kana aamuso uu dhageysanayo, ayaa kii kale isaguna hadalkiisii baxaya, markaa aad maqli kartaa. Sawirkan yar aynu si fiican ugu sii fahmaynaa. Iminka computerka A waxa uu fariin u dirayaa oo fallaadha ka baxday, macnaha waa fariintii ay diraysay iyo xaggii ku socotay ayay inoo tilmaamaysaa. Waxa u dirayaa computerka B. Marka computerka A sender weeye, send weeye, computerka B na receiver weeye. Sawirkan kale labaad ee hoose sidaad aragto fallaadha dib ayay usoo noqotay, macnaha sawirkan wuxuu ku muujinayaa jawaab celintii ay soo sameynaysay computer B ee ay jawaab ugu soo celinaysay ama data ugu soo celinaysay fariintii ka timi computer A. Marka haddeer computer A waa receiver, computer B na wuxuu noqday sender, oo maxay tahay jawaab celintii ayaa la kala.
Lala kala wareegayaa ama maxay tahay soo celinaysaa computerka B uu soo celinaya jawaab celintii. Taasi waxay ku caddaynaysaa markaa in maxay tahay ay tahay half duplex ay tahay, iyadoo timekii la kala sugayo uu midna marba marxalad ku sugan yahay, aaladaasi ay ku sugnaanayso, marna sender noqonayso, marna receiver ay noqonayso, oo ay timekii maxay ahayd labadaba ay ku sameynaysay aanay jirin ee maxay ahayd timeka la kala sugayo un. Faa'iidada iyo faa'iido darrada uu lahaa markaasi half duplex. Faa'iidada uu lahaa half duplex waxay ahayd, horta marka hore labada waxay ahayd mid awoodda labada shayba inay isla hadlaan, laakiin maxay ahayd oo sidii tii hore maxay ahayd receiver iyo keliya ma ahayn iyo sender khaliya, laakiin tani marba aaladdu marna waxay noqonaysaa sender, marna receiver ayay noqonaysaa, oo waxa weeye faa'iidadaas ayay leedahay marka loo eego kuwii kale ama simple duplex marka loo eego. Disadvantage-ka uu leeyahayna waxaanu ka soo qaadanaynaa waxa weeye iyadoo time fara badan ay lumayo ama maxay tahay maadaama labadii ashiyaa ay kala sugayaan timekii marka maxay tahay uu jawaab celin soo sameynayo iyo marka uu maxay tahay receiverkii uu receiver yahay ee maxay tahay uu xilayo iyo markuu sender yahay, labadaba time ayuu kala qaadanaya, halkay hadalka markay isdhaafsanayaan at one time maxay tahay ay ku qaadan lahaayeen. Marka waxa weeye markaa time badan ayaa halkaa lagu luminayaa. Daawadayaal, casharkeenu intaas ayuu inoogu kooban yahay insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu geli doono casharka xiga oo ah full duplex insha Allahu tacaala, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.